Xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ayaa diyaargalow ballaaran ugu jira doorashada lixaad ee dalka ka qabsoomaysa inuu ka tartamo deegaanka Soomaalida, ismaamulka Diridhabe. Mudane Jamaal Cumar Ibraahim waa musharaxa xisbigan Xorriyadda iyo Sinaanta uga tartamaya ismaamulka Diridhabe, gaar ahaan goob doorashada labaad. Waxa uuna soo bandhigayaa hadafkiisa siyaasadeed ee xisbigan Xorriyadda iyo Sinaanta.
Waa Jamaal Cumar Ibraahim oo musharaxa heer oo federaalka oo shacabka ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah, oo waxaan ka sharaxanahay xisbiga Xoreynta Sinaanta ayaan musharax u ahaa. Musharaxnimadiina marjaboodhigna waan dhamaystay. Marka xisbigan waxa weeyaan isbeddelka ee deegaankeenii iyo isbeddelka maamulka Diridhaba iyo ummadda Etoobiya oo dhanba inuu u halgamayo, tusaale aan u noqono ayaa loo baahan yahay. Marka in la abuuro maamul degan oo shacabku ay doorteen, isla markaana in la abuuro justice oo madax bannaan oo shacabka u adeegayay, isla markaana dimuqraadiyad sal ballaadhan oo ummadda Etoobiya oo dhan ay ku dabaalan doonaan.
Sidoo kale waxa uu musharaxan ugu baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Diridhabe inay si xora xisbigan ay codkooga u siiyaan si ay uga qayb qaataan xisbigani arrimaha siyaasadda ee dalka. Islamarkaasina waxa ay u ballan qaaday xisbigoogu xoogga saari doono sinaanta iyo sidoo kale xorriyadda iyo la dagaalanka cadowga oo ah saboolnimada.
Ee Diridhaba ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo oo qoomiyadaha walaale aan isku nahay in ka qayb galaan codkooda aan kala reeban, iyagu oo aan baqitaankaan ku jirin ay codkooda meel habboon ay sanduuqa ee dadka ay xubnaha ay dooranayaan wakiiladooda ay dhiibtaan baan anigu ka dardaarmaya.